Inanta maalintii la meheriyo ayaa ninkeedu habeenkii sawir la soo galaa. Raggii aanu ka sugaynay inay horumar noo noqdaan ee xildhibaanada aanu u matalanaynay iyo horumarka, sidii inantii maxamta aabbaheed meheriyeyba habeennimadii raggii sawir la soo galeen.
Qaar ka mid ah haweenka magaalada Burco oo isku soo bax sameeyey waxa ay ka hadleen xildhibaanada mucaaridka ee xukuumaddu la wareegtay, waxaanay sheegeen haweenkaasi isku soo baxa iskugu yimi in ay codkoodii ku khasaareen, islamarkaana aanay noqon xildhibaanadaasi sidii ay ka filayeen. Haweenkaasi waxa ay talooyin iyo tusaaleba u soo jeediyeen xildhibaanada mucaaridka ee xukuumadda u wareegay. Sidoo kale haweenka isku soo baxa iskugu yimi waxa ay tilmaameen in ay ka fiirsan doonaan wixii dambe xildhibaanka ay soo xulanayaan ee ay u codaynayaan.
Waxaan leeyahay ninkii nimanka aanu islahayn wuu ugu dooroonaa ee aanu islahayn waxa weeyaan muxuu noqonayaa nin asalahoo dadka iyo dalka iyo dadkaba wuxu taraa. Yaa ma habeen baa lagula guday, ma maalin baa lagu kaxaystay? War waannu yaabanahay. Raggayagii hore rag bay ahaayeen. War magac baannu lahaan jirnay. War magacii baad qarribtay. War waad ku tumatay. War waxaan kugu dhina nin maxay hayday na ma mooyaane nin kale nama quursan jirin. Daakir iyo boqorka labaduba way salaaman yihiin. Xal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Waxa weeyaan ma iman kartaan, ma iman kartaan, ma iman kartaan Burco, ma iman kartaan. Muuse Biixi baan iman karin, iyagaan iman karin.
Waxaan leeyahay xus waxaa ku soo baxdeen cod shucub, xusbiyaa ahaydeen, cod shacab baa ku soo baxdeen, magac iyo isbeddel dawladeed baa laydin doortay. Inaa wareegtaan oo habeenba mid lala baxo idinmaanu dooran. Haddaannu nahay haweenka gobolka Togdheer, dib dambe nin dambe oo agtayada imanaya ama aanu sharaxayna ama aanu caleema saarayna ma jirto. Ku quusa qudhaanjo.
Anagu waxaannu islahayn dee rag baa meel gaysateen, tacabkayagii baa khasaarayseen, laakiin haddaannu idinagayna dumar tihiin oo laydin guursanayo oo ragga sawir la soo gelaysaan, idinmaba dee codayneen. Laakiin wuxuu yidhi hasha labada geel jecel noqotaya gadeeda, bal adigu garaadlay laba gedib dhexdood waraabu ku gowracay. 50 jir haweenahay baa tidhi, waxbaba lama joogtid adigu, kontonkaaguna waa baaba. Waayo haddaad maskax iyo tayisadeedo cibrigaa taagan maad laba boglayseen una dhinac maad cararteen.
Aad baan u cambaaraynaya horta xildhibaanadan maalin walba aanu bacadka u taagannahay ee aanu safka ugu jirno, gaar ahaan dumar ahaan. Hooyo daalan baa maalin walba halkaa usoo istaagaysa, hooyo daalan baa ubadkeedii usoo khasaaraynaysa, hooyo daalan baa carruurteedii quraacdeedii salaad hore uga soo qalahaysa. Kumaanaanu dooran anagu inuu duunyo noo keeno, kumaanaanu dooran inuu wax kale noo soo dhiciyo, laakiin waxaanu ku dooranay inuuna matelo. Maanta namuu matelin, wuxuu naga raacay dhuun iyo lacag. De waanu ka xunnahay, laakiin waxaanu leenahay waa dhita kuu tahay, namana mateli doontid, siiba gaar ahaan xildhibaan.
Noo soo noqda, hanaga digan roganina. Haddaa markii hore waa laydeen, iminka idinkoo miyir qaba soo noqda baan idin leenahay. Anagu madaxweynena aflagaadayn mayne, cid kalena aflagaadayn mayne. Idinka oo xora noo soo noqda, idinkama maaranay, inamadeedii baa tihi.
Oo ka xun yahay, wuxuu ka xun yahay markay maxay haytay laba nin guddoomiyaha noqdeen. Xusbiyadu cid walba way leeyihiin, cid walba way ku jiraan, cid walba way ku jirtaa xusbiyada, reer walba weeyaan, laakiin guddoomiyaashu ku xun yahay. Aad iyo aad baan Muuse midhkaana uga xunahay maanta inaad taa samayso. Aad iyo aad baan hawar yar uga xumahay, mana wanaagsana taasi. Waxaad nagula jirta Muusow, naga daa.
Qabiilkaagina waad iibsatay, qoyskaagina waad iibsatay. Kuma rabna hooyo, waanu kaa kaaftana, waanu kaa rag badan baanu leenahay oo dhiig loo dhiidhiyaya.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.